Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag oo horkacaya maayirka degmada Garadag, xooyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka warbixiyey deeq biyo ah oo dhan 25 booyadood oo ay soo gaarsiisay hay-adda NRC, islamarkaana xilli ay xaaladda biyo-la-aan ka jirtay deegaanada hoostaga degmada Garadag ay kasii darayso, iyadoo hay-adda NRC noqonaysa hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqii qayladhaanta ahaa ee ku saabsana biyo-la-aanta ka jirta deegaanadan ay hore u direen maamulka degmada Garadag, iyadoo deeqdan biyaha ay ka warbixiyeen maamulka dowladda hoose, islamarkaana u mahad celiyay hay-adda NRC iyagoo hay-adaha kalena ka codsaday inay ku daydaan hay-addan. Iyagoo arrinta ka hadlayna waxay dhaheen sida tan.
Kuwaasoo ka koobnaa 25 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay inay loo dhaamiyo ilaa 200 oo qoys. Marka annagii 200 oo qoys ee danyarta ahaa ee dadka ugu jilicsanaa ku soo eegnay ayaanu haddii badankeeda aanu biyihii haddeer horraantoodina soo gaadhay waanu bilownay. Kuma fila, laakiinse waxa weeye de waa ku meelgaadh, biyahani wax weyn bay tarayaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda qolo qura ka heshay. Intii kaleba waa nagu qatan tahay, karasharkii waa nagu qatan yahay, banankii iyo dhulkii biyuhu ka go'een waa nagu qatan yihiin, dayrtu ma diin, tuulooyinka o dhan biyo la'aan baa ka jirta. Biyihii dadku cabbi lahaayeen aad iyo aad bay gabaabsi u yihiin, xanuuno iyo shubanno iyo qufaacyo iyo xanuuno kaloo dilaacana way jiraan. Marka waxa weeye meeshii xaaladda waxay u baahan tahay dee bal inta Ilaahay xaaladda si nooga bedelayo dib eegis weyn bay u baahan tahay iyo in taageero bini'aadamnimo la helo. Aad baa u mahadsan.
10 Saacadan oo aynu joogno waxaanu qaybinaynaa biyo ay bixisay NRC, iyadoo uu haraad baan hayo soonaha degmada oo aan roobabkii dayrta ka di'in awgeed. Waa booyadii ugu horreeyey oo 25 oo ay noogu deeqday hay-adda NRC. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, hay-adaha deeqbixiyayaasha ah, dadka wax sadaqadaysta in uu jiro haraad ba'ani, iyadoo ay biyihii adkaana ay meel hoose ay mar.
Hay-addan NRC Norwegian Refugee Council oo ugu deeqday bulshaweyntan deegaankan Garadag ee biyaha bini'aadamka iibsan kari la. Annaguna kaayaga maamul ahaan waxay tahay inaanu ugu shaqayno oo ku shaqayno oo dadkayaga jilicsanayaan biyaha iibsan karin, iyadoo biyihii bini'aadamku cabi jireen ay meel adag gashay, iyadoo ay taasina duruuftaasina ay keentay waalahan aynu deriska nahay ee Puntland.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.